Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ciidsiinay 36 qof oo dadkan aadka u da'da yar ah oo ay u badan yihiin dadka danyarta ah ee aan awoodin inay ciidaan. Qof walba wuxuu haystaa shaati, surweel iyo kabo. Gabdhahana waxay haystaan dhar ku filan oo way idinka duwan, idinka dharka haystiin dhar ka duwan ay haystaan. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, dharka waxaa soo dhiibtay dad ku sugan qurbaha. Dadkaas soo sadaqaystay dharkan qaarkood waxaa ka jiraan ilmaha, qaarkood waxay la nool yihiin duruufo u gaara, qaarkood waalidiintooda oo dhintay ay rabaan in loo duceeyo, qaarkood waxaysan haysanin sharciyada ay ku shaqaysan lahaayeen. Marka qof walba oo wax soo sadaqaystay oo cillad iyo duruuf gooni haysto, qaarkood way xanuunsan yihiin oo ayagaa xanuunsan oo rabo in loo soo duceeyo si Ilaahay u caafiyo. Marka waxaan rabaa qof walba markuu dharkiisa geysto guriga in waalidkiisa uu ka dalbado in ay u duceeyaan dadka wax soo sadaqaystay. Adinka laftirkiina waxaa la rabaa in aa u duceysiin dadka maanta dharka soo sadaqaystay. Waxaan xoogga saartiin in waalidiintiina aa u sheegtiin oo aa la wadaagtiin dharka ciidda dadka idiin soo gaday inay u baahan yihiin duco. Soo sax maaha? Marka waxaan qof walba waxaan u rajeynaa oo ku dhiirigelinaa in dadka wax soo sadaqaystay oo u duceeyo. Waxaan kaleeto idiin sheegaa isla adinka, maadaama maanta nilka farxiyey oo aad la mid tihiin dadka asaagiina ah ee ciidaya maalinta ciidda ee faraxsan, inaad la farxi doontiin. Dadkaas faraxsan ayaa adinkana la mid tihiin oo sidai u faraxsiin ayaa u farxi doontiin. Waxaa loo baahan yahay inaad xasuusnaatiin oo u duceysiin oo Ilaahay uga barisiin in xanuunadaas iyo duruufahaas kala duwan oo ka qaado dadka wax soo sadaqaysta ee ku sugan qurbaha. Waxaan idiin rajeynaa nasiib wacan. Mar walbana waxaan isku dayi doonaa inaan idinka warqabo xaaladihiina kala duwan, waana idinka warqabi doonaa insha Allah.